Dowladda Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa maanta waxay kala sixdeen heshiis kaashi oo dhinacyo badan taabanaya, kaasoo saldhig u noqon kara isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda amniga ee Geeska Afrika iyo weliba qaabka Washington ee loo macaamisho Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed madaxtooyada Puntland ay soo saartay, heshiiskan ayaa waxa uu diiradda saarayaa ballaarinta iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta amniga Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, iyo weliba ballaarinta saldhigga ciidamada Maraykanka ee garoonka Boosaaso si loo kordhiyo howlgallada gobolka. Inkastoo heshiiskan si rasmi ah loogu qeexay iskaashi amni, haddana marka la eego xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tartanka quwadaha caalamiga ee Geeska Afrika, waxa uu xambaarsan yahay fariimo istaraatiiji oo aad uga ballaaran dhinaca amniga. Boosaaso oo noqotay xudunta istaraatiijiyadda Maraykanka. Boosaaso waxay ku taallaa meel ka mid ah goobaha ugu muhiimsan dunida, waxaana si toosa u ilaalisaa marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas, halkaasoo ay maraan 40% ganacsiga caalamka iyo weliba shidaalka dunida. Cid kastoo saldhig militari ku leh Boosaaso waxay awoodda u yeelanaysaa la socoshada dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada, ilaalinta maraakiibta ganacsiga, ka hortagga burcadbadeeda, dabagalka hubka sharci darrada, korjoogtaynta dhaqdhaqaaqyada militari ee Yemen iyo weliba gobolka. Sidaas darteed, muhiimadda Boosaaso maanta waxay ka weyn tahay gudaha Soomaaliya. Maxaa sababay isbeddelkan? Muddooyinkii ugu dambeeyey, Maraykanka waxa uu si weyn u kordhiyey weerarada cirka ee ka dhanka Daacish iyo Al-Shabaab, gaar ahaana buuraha Calmiskaad ee Puntland. Isla mar ahaantana waxaa sii kordhay xiisadda Badda Cas, weerarada lagu hayo maraakiibta, loolanka u dhexeeya quwadaha caalamiga, tartanka saameynta Geeska Afrika. Arrimahan ayaa Washington waxay ku qasabtay inay sii xoojiso joogitaankeeda gobolka. Haddaba, siyaasadda dual track policy miyaa dib Soomaaliya u soo noqonaysa? Mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee falanqayaasha siyaasaddu ay tilmaamayaan waa in dhaqdhaqaaqyada Maraykanku ay u muuqdaan kuwo dib ugu soo laabanaya qaabkii loo yaqiinay dual track policy, oo ahayd siyaasad Maraykanka uu horay ula macaamili jiray Soomaaliya, balse la joojiyey xilligii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarka. Xilligaas Washington waxay si isku mid ah ula shaqayn jirtay dowladda Puntland iyo weliba Somaliland. Kadib markii Soomaaliya ay yeelatay dowladda federaalka ee dastuuriga sanadkii 2012, Maraykanku waxa uu xoogga saaray dowladda federaalka ee Muqdisho, inkastoo xiriirada amni ee maamulada qaarkood ay sii jireen. Hase yeeshee, heshiiska maanta lala sixda Puntland, kulamadii hore ee lala yeeshay Somaliland, Jubbaland iyo weliba dowladda federaalku, waxay falanqayaal badani u arkaan calaamado muujinaya in Washington dib u xoojinayso xiriirka tooska ee maamulada muhiimka, iyadoo aanay ka tanaasulin aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo wada shaqaynteedii hoos loo dhigay. Dowladda federaalka iyo caqabadaha jira. Muddooyinkii ugu dambeeya waxay soo tarayay dhaliilaha ku saabsan taageerada caalamiga ee Soomaaliya. Sargaalka hogaamiye ciidanka Maraykanka ee AFRICOM ayaa waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga niyadjabeen, maadaama deegaano badan oo ay ka saareen ururka Al-Shabaab, dhaqaalo badanna Maraykanku kaga baxay, dib ay maalmo kadib ay u qabsadeen ururka Al-Shabaab, kadib markii dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay inay sugto amniga deegaanadaasi, islamar ahaantaana ay gaarsiiso adeegyada bulshada sida garsoorka iyo weliba baahiyaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadku ay ka mid yihiin. Falanqayaal badan waxay qabaan in meelaha laga saaro Al-Shabaab ee mararka qaarkood ay dib ugu soo noqonayaan kooxdaasi koonfurta Soomaaliya, sababa la xiriira adeegyadaasi oo dowladda federaalku aanay gaarsiin, taas oo Maraykanka uu sheegay inay tahay mid si aada uga nijabaysay. Saameynta gobolka. Heshiiskan dhex maray maanta madaxweynaha Puntland iyo weliba taliyaha ciidanka Maraykanka ee AFRICOM, Generaal Tedor, waxa uu saameyn ku yeelan karaa dhammaan Geeska Afrika, waxaana u qaadi karaa doorka Puntland ee amniga gobolka, iskaashiga sirdoonka Maraykanka, howlgallada ka dhanka Daacish iyo weliba Al-Shabaab, ilaalinta Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Tartanka quwadaha caalamka. Geeska Afrika maanta waxauu noqday goob ay ku tartamayaan quwadaha waaweyn. Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka, Shiinaha iyo dalal kale ayaa dhammaantood dana amni weliba kuwa ka dhaqaale ka leh Geeska Afrika, gaar ahaanna dhinaca Badda Cas. Falanqayaasha qaarkood waxay rumaysan yihiin in ballaarinta saldhigga Maraykanka ee Boosaaso ay xoojinayso awoodda Washington ee gobolka, islamar ahaantaana ay adkeyn karto tartanka istaraatiijiga ee ka jira Badda Cas. Waxaana sidoo kale jira aragtiyo sheegaya in tallaabadan ay saameyn ku yeelan karto qorshayaasha dalal kale oo doonaya inay kordhiyaan saameyntooda xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana waddanka Turkiga, taas oo loo arkayay in muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo taageero ka helaya wadamada Sacuudi Carabiya iyo Qatar, ay doonayeen in ay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ee saldhigyo ka samaystaan. Taasna waxaa daliil u ah, sida ay khubaradu qabaan, ciidankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka qoratay deegaanada Puntland. Falanqayaasha amniga qaarkood waxay qabaan in tallaabadan ay adkeyn karto qorshe kasta oo mustaqbalka lagu doonaya in dowladda federaalka, iyadoo taageero ka heleysa wadamada sida Turkiga ama xulafadiisa gobolka, ay ku ballaariso Saameynteeda xeebaha waqooyi ee Soomaaliya iyo weliba marinada Badda Cas. Aragtidan waxaa sii xoojinaya tartanka sii kordhaya ee quwadaha caalamiga iyo kuwa gobolka ee ku saabsan marinbiyoodka Badda Cas, inkastoo aan la shaacin weli heshiis rasmi ah oo caddeynaya qorshahaasi. Maxaa laga filan karaa haddii heshiiskan si buuxda loo hirgeliyo? Waxaa suurtagal noqon karaa ballaarinta saldhigga ciidamada Maraykanka ee Boosaaso, kordhinta howlgallada ka dhanka argagixisada, taageero ciidan iyo weliba sirdoon dheeraada, tababar iyo weliba qalab casri oo loo fidiyo ciidamada Puntland, korarka doorka Puntland ee amniga Geeska Afrika. Heshiiska maanta dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanku ma aha oo keliya heshiis amni, balse waa dhacdo miisaan siyaasadeed iyo weliba mid istaraatiijiyadeed oo ballaaran bixinaysa. Waxa uu muujinaya in Boosaaso ay noqonayso xarun muhiim u ah amniga Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, islamar ahaantana Maraykanku uu dan weyn ka leeyahay xoojinta joogitaankiisa gobolka. Haddii isbedeladan ay sii socdaan, waxaa suurtagal ah in siyaasadda Washington ee Soomaaliya ay u dhaqaaqdo qaab siinaya muhiimad weyn xiriirka tooska ee la yeelatay maamulka Puntland, sidoo kale Somaliland iyo Jubbaland, iyadoo weli la aqoonsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, balse wada shaqaynteeda hoos loo dhigayo. Haddii jihadaasi sii xoogaysato, waxay noqon kartaa isbeddel siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka amniga iyo siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Ugbaad TV.